Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, tabinta ciyaarta weyn ee xiisaa leh, taasoo u dhexaysa kooxaha Heegan iyo sidoo kale Horseed. Waa ciyaar qurux badan, waa ciyaar xiisad badan, waa ciyaar xamaasad badan, waase mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo isbuucan ciyaaraha koobka Generaal Daawud. Kubadda ayaa markan la baasay, waxaana la daafuray koobka Generaal Daawud sanada 2020. Waxaase keliya dhiman in garsoorku seeriga uu ka dhawaajiyo. Ogowse maaliyad midabkeeda ee caddaan ayaa ku ciyaarayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Heegan, halka ay wajahayaan kooxda ku ciyaaraysa maaliyad midabkeedu yahay oranjiyo sidoo kale madow, waana kooxda Cawiya Maalin Horseed. Si kastaba, laacibka lagu magacaabo Joshua ayaa sameyn doona bilowga baaska ugu horeeya qaybta koobaad ee ciyaarta. Si kastaba, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, boqorka sidbiiska kooxda Horseed, ayaa kubadda u taagan. Xasaasi waa u soo crossay. Oh ya salaam, oh ya salaam, super, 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 super! Waxay ahayd kubad halisa, waxay ahayd kubad khatara, waxay ahayd kubad aan la aamini karin, waxay ahayd kubad hal abuurkeedu lahaa Xasaase, waxay ahayd kubad la keenay diilinta lixaad ee kooxda Heegan. Waxaasay ahayd kubad bannaanku isaga saaray. Gol ayaa lagu magacaaba ayaan leh. Waayahay, markan waxaa la sameynayaa kubad foul ah, waxaana soo tuurnaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed. Xasan Cabdinuur Geese Xasaas ayaa kubadda u taagan, ciyaaryahaankii hore ee kooxda Jay waa u soo crossay. Oo golato, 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 golato! Horseed, Horseed ayaa hoggaanka qabatay. Horseed ayaa ku bilowda kooxda kubadda cagta ee Heegan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Abdul ayaase kubad qurux badan ugu shubay. Waxay ahayd kubad qurux badan, waxay ahayd kubad laga soo shaqeeyey, waxay ahayd kubad la soo taataabtay, waxaasay ahayd kubad ugu dambeyn la dhammaystiray. Horseed gool, Horseed gool, Horseed gool! Galabta waa galabtii kooxda Horseed, galabta waa galabtii kooxda Abdi John, galabta waa galabtii la burburinayo kooxda Maad Mekon, galabta waa galab kale oo u gaara kooxda Awiya Maalin. Bal aan daawana qaabka loo dhisay, bal aan daawana qaabka loo abuuray, bal aan daawana qaabka loo xasiliyey. Waxay ahayd waxayn daabkeedu ay yihiin cajiib. Xasaasi ayaa soo karoosay, difaaca Heegan ayaa madaxeeyey, waxaase ciqaaba shabaqa kooxda Heegan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Abdul. Kubad geeskalaada ayaa la soo tuurinayaa ama koorna, waxaase u taagan ciyaaryahaankii hore ee kooxda Raadsan, saxiixa dhawaangalka ee kooxda Maad Mekon, Cabdifitaax Kante. Kante kubaddii uu soo karoosay waa la soo burburiyey. Ibrahim Rasta, Mohamed Kelim, oh, waa la baasay. Ismaaciil Wadow, oh, fursa, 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 fursa! Fursad furan ayuu rumiyey, fursad aan la aamini karin ayuu khasaariyey, fursad gool loo filan kara ayuu lumiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil Wedow. Waxay ahayd kubad degdeg uu ku dhisay, waxaase ahayd kubad degdeg uu ku darbeeyey, waxaase ahayd kubad degdeg bannaanka ku aaday, taasi oo kooxda Heegan ay abuurtay. Waa 1-0. Dhaliyaha goolku qoray galabtana waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Abdul. Abuna khatar, banaanka ayuu soo dhigay Abuna, Axmed Fosi, Axmed Axya, Axmed, golatso, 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 golatso! Gool Heegan, gool kooxda Mahad Mekon! Goolkiisii ugu horeeyay uu dhaliyey kooxdiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Fosi Axmed. Galabta waa galab qurux badan, galabta waa galab cajiib ah, galabta waa galab aan la aamini karin ciyaarta, waa galab aan la saadaalin karin. Xitaa dabaaldegay ayuu ku dhaawacmay tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta Heegan, Mahad Maxamed Xaaji, Mahad Mekon. Bal aan daawano qaabkii uu dhammaystiray. Waxa uu ka hela kubadda boos halisa, waxaase uu sameeyey toogasho cajiib ah. Wax kastoo ay kubadda taraaraxdo, wax kastoo ay kubadda tarantarooto, wax kastoo ay kubaddu talantaali samayso, waxa uu Axmed Foosi taabsiiyey shabaqa. Kubad kontrataga ayaa abaabuleysa markan. Hanad super pass waxa loo geeyey kubadda Xasaase, Xasaase, oh, atam, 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 atam! Waxay ahayd kubad atama, waxay ahayd kubad ilma aragta, taasoo lugta midig uu ku darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi. Wax kastoo ay xawaareyso, wax kasta ay xawaareyso, wax kastoo ay xawaareyso, waxay aadda bannaanka. Injiis ayaa u jirta shabaqu ilaalle. Gol ayaa lagu magacaaba ayaan leh. Hadda waa injiis kubaddii madfacaheeda uu darbeeyey Xasaasi. 30 sano kadib, saacadaha garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa lagu dhijiyey garoonka, weliba si qurux badan. Xitaa waqtigii goolasha la dheliyay ayay soo sheegayaan. Si kastaba, garsoore Xasan Baari waxa uu ka dhawaajiyey seeriga. Waxaase qaybta koobaad ee ciyaarta lagu kala marayaa, daawadayaal, Horseed gool, Heegan gool. Inkastoo laacibka lagu magacaabo Ismaaciil Wedow ciyaarta uu ciyaarayo, haddana ma jiro wax isbeddel ah, maadaama tababaruhu bedelka uu maskaxdiisa keliya ay ku fikirta, haddana uusan sameynin. Si kastaba.
Kooxda Heegan ayaa sameysay baaska qaybta labaad ee ciyaarta, waxaana si dardar ay ku bilowdeen, taasi oo ka saameyn badan qaybtii koobaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Heegan. Abuna baas ayuu sameeyey. Cumar Shariif ayaa kubaddaasi la ciyaaray golaayihiisa. Golaayo Suleymaan Maadi Cali Saliinka ayaa kubadda heesta markan. Saliinka waxa uu kubaddaasi la ciyaaray Cumar Shariif, si qurux badan ayuu u gooyay Cumar Shariif, kaasoo hal abuur qurux badan iyo farsamo cajiib ah ku sameeyey ciyaaryahanka weerarka dhex ugu ciyaaraya kooxda Heegan, Mohamed Kelin Med. Kubad kaloo khatar ah oh banaanka ayaa laga darbeeyaa, saatee waxay ka aadda banaanka. Keliya waxay soconaysaa 5 daqo. Bal aan daawano, bal aan qiimeeno, bal aan milicsano mar kale hal abuurkii uu sameeyey Cumar Shariif, kaasi oo dhulka u diray Mohamed Kelin, mid ka mid ah weeryahanadii kooxda kubadda cagta ee Heegan. Sidoo kale Axmed Fosi waa dhaliyaha goolku quraya kooxdan. Nuuna Hashimi si cajiiba ayuu u baasay Cabdullaahi Cali Bile, waa ciyaaryahan aad u xawaaro badan oo uu ka taabsado kubaddaasi. Cabdallah cross bas fiican ayaa la soo dhigay. Gollatso, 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 gollatso! Joshua Abdul! Galabta waa galabtii Joshua, galabta waa galabtii kooxda Horseed, galabta waa galab u qurux badan Cabdi John, galabta waa galab ciqaab oo kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Galabta waa galab bandhig waali ay sameynayaan. Way dabaaldegayaan oo dabaaldegayaan, way degeynayaan oo degeynayaan, way raaxaysanayaan oo rucleynayaan, way fahmayaan oo qaadanayaan, waase ay qoslayaan oo dhoola caddeynayaan ciyaartooda kooxda kubadda cagta Horseed. Wax kasta way isbedeleen, natiijadu way isbedeshay. Horseed waxay ku soo laabatay hoggaanka. Super pass Cabdalla Cali Bile, super goal Joshua Abdul. Waxay ahayd kubad dhan kasta laga xirfadeeyey, waxay ahayd kubad miisaaman, waxay ahayd kubad kala dhantaashi difaaca, waxay ahayd kubad uusan wax ka qaban karin gool haya ayaan leh. Dulcuda iyo sidoo kale degdega waxay ahaayeen kuwa dilahankii kooxda kubadda cagta ee Heegan. Dabaaldegana uu bilowdo in ciyaartooyda kooxda Heegan ay ku qoomameeyaan gudaha garoonkan. Daqiiqado yar ayaa ka xigta haddii aysan isbeddel buuxa aysan keenin.